Waxaa sharci noqonaya gabaygii. Qiimo gabay hadduu leeyahay oo qolo la siinayo, ama haayad qaabili jirto oo qarash ku dhiibaysa, amuu yahay Qur-aanka iyo cilmiga darasad loo qaato, ama daawo qaaxiya uu yahay qandhashada duumo, ama qoon kalgacal iyo jacayl lagu quweynaay, ama qabar khilaaftaduu dhex galay lagaga quusmeelo, ama qayladhaan iyo waray qoongubaabinayo, ama yoom qiyaamaha naflaha qilu noqonaay, ama qaalmagee lagu heliyo qalanjo guurdoona, qarniyaal istabayaal kuwa qaari ku ahaayo waxa loo qadarin war raggii qaaliga ahaay. Qoys qoys haddii laga dhigoon maanta kala qaadno, qaadirkeen adduunyadan markii uu kala qorshaynayay, qaryaankii dhodaaniyo ka dhexo qodobadii raayay, qareen buu murtida uga dhigay qorowgadi. Majeerteenna wuu kaba qadshay oo qayskamuu dhalane, adna wuma qalmaysidee dantaa kugu qasbaysanaaye. Midaad qulubtay mooyee ma jiro midaad qiyaastanaaye. Tanna way qarribantee jinbaa kuu qurxinayaaye, waa tuduc qalluucoon lahayn qodob la raacay. Qofkii waalan adigana mar buu kaa qoslinayay. Afqaroo qushuucsani mooga qowlkii uu yidhi. Anaa miyir qabe dhabayacyahow qooshtay gabaygii. Anaa miyir qabe dhabayacyahow qooshtay gabaygii. Isku qaaya maba nihin haddii aad qayrsa leedahay, quwaaxiyo waxaan kalaba nahay quricii kunay. Qaabadiisayga barohana adiga qashaysanaaye. Qalbi jabay iimaan qaatamiyo dhaqan qalaadoobay. Qorshahaas dadkii lagu yiqiin ma qajilayaane. Waa qalbacan hartigan wada qabay qaybsan weligood. Qobtalka iyo Talyaanigu markuu qalabkaadsan raayey, qorigeeda xebtiiyo markiiuu qollo ku higaagay, iyo gibirka ii qaad ku yidhi qallaskayow Yuusuf, qarawiya riyay nala ahayd inuu ka qaataaye. Qowsaar kufriga wuu noqon qoysna ma lahayni. Kase qaadiyey reer Yurub waxay ku qancinayeen. War qureecdii dadaan haynin oo qadadii goobaya, qoraal iyo warqada loo dirdiro kuman qaboobaan, qardadabayn loo soo qabtiyo qubaa u dhantay. Qadoodaa hartibaa ogay oo qiimihii tiraye, in khasaara ugu filan annana waan qaraacnaay. Qurub nimuunu hadhin baan qisaas lagu qurgoynayni. Qadartiisan gelinina shiro qarwatuu koraye. Qabka reer Absame waa wixii qalay garaadkii. Macnaha iyagaa Absame oo dhan buu gabay koro ku soo qaatay, saasaa marka keenaysa waad ugu qaadanaysaan marka ilaa sayidkay dulmareen ay wax ka sheegeen. Inaan qoonsannaa waxay ahayd qasab diiniyahay qoraxay, inaan joogna way nala qalaadaydee qaanlani yiqiin sidee markiiyuu sayid qudbaynayey, qoriiliyo garlogoba markiiyuu socod dhex qaadayey, qarnigii juqoodiiyo intii nogob raqoondaysay qubi iyo bermiil, maalintii ciidan laga qaaday malaayuunka qowdhami markii aan qandalageynay, malaayuunka qowdhami markii aan qandalageynay, qalcaddii Taleexiyo markii aylba laga qoofay, qulqulkiihii Daraawiish markaad baay ku qirooti, qulqulkii Daraawiish markii aad baay ku qirootay, maxaad qaban kartiin? Waa tii aan jeedal ku qoray Khaliif iyo markii Caamir iyo Maxamed Quuqayi badda maalintay quusiyeen qashin Maxamuudka, quwad baan ahaynaan ka iman Qaahir iyo Ruushe. Badda maalintay quusiyeen qashin Maxamuudka, quwad baan ahaynaan ka iman Qaahir iyo Ruushe. Wax la qaybsaduun baan lahayn gaalba wuu qorane. War wax la qaybsaduun baan lahayn gaalba wuu qorane. Sidii qoladii ii door beryahaan waa isqurqurisiinay, qalad ha u fahmino dhoodiyan qardhan laga taagin.
War qulub iyo sidii aanu nimid qixinta Soomaali Qartuun iyo sidiina lagu dhalay Qase iyo Kongo. Amaan qadaariyiinahay qaxu quxuntii oo yimiday gormaahaad qabandino qaybiseen waqisiiyo yaabi. Wuxuu yidhi qabandiga markaan siiya waa qoslahayaana buu isagoo nin reer Maxamuud oo halkan aan qabandiga ugu qaybino. Amaan qadaariyiinahay qaxu quxuntii oo yimiday gormaad qabandino qaybiseen waa qisiiyo yaabi. Waxaa ku jira gebigiisa nimanka ayaan la qaramayn waa balaaye. Qolatayn anuu dhaafay oo qaaradaba haysta sidii aniga oo qiilka sugi qolama jeerteena qalbi yara waxaa tidhi dadka ayaan la qaramaynay. Warqoofiyo cabsiyaad naga qabtaa qaylada dhigayee qac waxaan ka siinaa dadkii qalad sameeyaye. Qunyarkaadsayaan diiradluhu meel fog kaa qaban. Afartan wax layskuma qasi qeexid ma u yeelay qaafiyada abwaaniyo intaan hor isugu qaaday malay qiray qamaan. Iyo sidii oday quraan ruuganimay qira qaadaana hayood qori u dhiibteene howlqaasin baan qaloo hubkii iga khasaarowiye. Mawqutureey Xuseen wawadaa qorta ii suray. Nin qoyani biyaha waxaa la yidhi ha isku sii qubaye. Afar kalena aan qira sidii saahidiyan qowdhan. Qudhaanka jara xaramkii baan qabani doonaaye qoborada adduunkiyo kuwa qalinka dheer haysta. Qorraxdii iftiintaba waxbay naga qoraayeene qaar ka mid ah haddaan ku akhriyo haramcad qaamuuska. Qalbiga ku jamici lawaad ugu qarxaysaaye qurunyow adduunyadan markaan qalala saynaynay. Qurunyahow adduunyadan markii aan qalalasaynayay qawiyo ka qow maalintaan qoob ka marinayay. Qurbaciyo naflaa maalintii aan qaayib uga dhaartay qiilqiil dadkan geliyey baad qayb yar ka ahay. War qiilqiil dadkaan gelinay baad qayb yar ka ahaydo awowgayo qayl fuushan baan faras ku qooxnayne. Qabaal iyo sidii miku raran balaa cuntowqaadka ququmaati loo waday intii geerla qabadsiiyey. Oon qaraarac guux badan lahayn sidii qataar daalay oo ina taariikh qoro qoraaqow ku baasaya. Adigoo qablaynoy waddadu kugu qadhaadhaatay annagoo qadiman imisaan qobka kugu dhaaf. Anigoo qadiman imisaan qobka kugu dhaafay imisaan habaas kugu qarshoon qiiqna kugu saydhay. Qorof iyo inteen kugu xidhxidhay geed qudhaanjale qaranqadh iyo inteen kaaga tegay qoryada xiid. Warqodin iyo inteen kugu ahaa qodax kugu taagin. Warqodin iyo inteen kugu ahaa qodax kugu taagin. Qaxar iyo inteedii taqaan malag ku qurgoya. Quruuruxa ka badan dhabayacadan qoomayoon dilaya haddaad tidhi qumbulad kaydsan iyo qumacya ciyaasan. Maqiyaa mahad ridin wadda qaracday tay. Qulumbaagu wahaad shimbiru quusiyo tegaye. Qorrax iyo ceryaankama baqu qabowgu dulaaye qaaraaduu gooshaa intii hurudan qooliye. Qiimaynagu sameeyaana tidhi barmudaan qabaane anna kama qawadinka haddii laygu qoob xidhay. Adna qabile waxaa tahay fadhiyo meel qarmuun badan. Adigaas qowracay anigoon qiilba kuu dayine. Qadaf geysa adigoo islabaad gushiin qiriye. Waxaad qeexday quduf yow inaan qoodh ku dhinqaraay.
Isku qaab miyaa noqon karna sowma qaraweyn. Qadra gabadha kii qabay haddii uu qaati ka istaago, qunyar kaadsan weydo hooy qudiyo qoola dabaroorto, isna wuu qumbacano marbuu qaadiga u tegiyey, qarjaf buu ku siinoo furnin qoyskii wuu dumiyee, qashifbay yartii mudan fartana way qanintahay, adiguna qalqaaliday kollay qoomay waad odhan. Ninkuu quursan jiray haramcad waa laga qaloodaay, haddii kale sirtuu kaa qabtuu soo qufahayaay. Warqari baan lahaa duulku waa qaniimadaadii, adigaa isqayaxaye anigu qaawi ma lahayn. Waxba kuma qaban karo qofnoo qaraxday ceebtii, iska qayli dhabayacad u tahay qashiinnimadani. Afartaa wax layskuma qasi qiixid ma u sheegay qaafiyad abwaaniyo intaan huurisugu qaaday malay qiray qamaaniyo sidii oday quraan ruuga. Nimay qiira qaadaana hayuud qori u dhiibteen hawlqaasin baan qaluubkayga khasaaroye. Mawquturey Xuseenoo wadaa qortay sulay. Nin qoyani biyaha waxaa la yidhi ha isku siin qubaaye. War afar kalena aan qira sidii saahidiya qowdhan. Qudhaan ka jara xaramkii baan qabani doonay. Gabaygan waxaan ku xasuustay marka waa erayadan hadda soo socda. Warqoonkii naarta lagu wado sharciga waay khilaafaane. Qoonkii naarta lagu wado sharciga waay khilaafaane. War qowlkii rasuulkiyo waxyiga laga qariyay. Khudbadaha musheekhdiyo wacdiga qaadan maayaani. Qashaabiirka iyo waxay cunaan geeda qaaqlaay. Kibnikada laquushiya qamrada way qurquriyaani. Qaxabiyo waxay noqonayaan koox qaniisyaay. Qamiiskiyo waxay neceb yihiin qayd cumaamaday. Cawanaanta iyo waxay rabaan shay qafiifiyay. Qashin guri leh iyo waxay hurdaan daarad qaab daran. Qunyar socodka iyo muuminkay dabin u qoolaani. Ifka waa qaadiro qabrina uma qodmayaayoo qow fardowso inay dhigahayaan qaabka kuma taal. Qol saqara ku yaal iyo bardig abid qandoodaan iyagoo qombabay oo gubtay oo qolof madoobaaday. Qurudyadu markay soo baxaan qalayax weeyaani. Nafta lagama qaadee dib baa loo qalqaalay. Qabir iyo silsilad baa u sugan mana qaxayaani. Waa uqooma miyo hoog dabkuna wuu ku qaxayaaye. Qiyaas waxaad ka haysaa qalbiga lagu qaboojaaye. Qaarkood abadan baa lagu xukumay qaadirkeen magan. Qormadaas waxaan uga socdaa ama u soo qaatay. Qayaamada ma jeerteen kuwa qaabkaasoo kale. Haddaba waa kaa walaalle. Gabaygan waxaa gabaygu waa dheer yahay, hadda kala barhkaan marayna mayna gaadhin. Muhiimiyaddu waxay ahayd ereyada in maanta qof nala sheekaysan jiray uu yidhaahdo axaadiistii nebiga waxba kama jiraan, qur-aan unbaa jira ee wax kale ma jiraan, waxba lagama warin nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Walaale, arrintaasi waxay noqonaysaa qofkaasi wuxuu la gubtay, waxay noqonaysaa runtii arrimo waaweyn buu ku dhacay, arrimo waaweyn ayuu ku dhacay. Qof kastana wuu garanayaa dembigaasi inta uu leeyahay. Qof kaste oo iimaan leh arrintaas waa dembi weyn.
Dembi weyn weeye. Waxayna noqonaysaa ereyada uu qaadan waayey qoonkii naarta lagu wada sharciga waa ay khilaafaane, qowlkii rasuulka iyo waxyigaa laga qariyaa, khudbadaha musheekhda iyo wacdiga qaadan mahayaan. Intaasaaba macnaha wuxuu ku yidhi khudbadihii ama axaadiistii nebiga laga soo wariyey buu wuxuu ku sheegay kuwa been abuura oon bataata bajirinba.